Karamka la tilmaamayna Qur-aanku intuu tilmaamay, intay axaadiisu tilmaameen, afar bay ku soo ururshay culamaau tafsiir. Waxay dhaheen karaamaynta martida la karaameeyo ama dadka markaad casuumayso la wanaajiyo afar tiir bay ku dhisanta. Afartaa mid ka mid a haddii lagaa waayo, marti maadan suurinay, inkaar baad meesha kala kacday. Afartaa waa in lagaa helo markaad marti soorayso, dad casuumayso oo dad wanaajinayso ood sooryo dhigayso, martidaadu ay marti karaamaysan noqonayso, waa in saddex afar qodob lagaa helo. Qodobka koobaad, mahadhaduna iyo ereyga biyodhicisuna wuxuu ahaa uun in adduunyadan aan laysku sii dhibin, wixii Rabbi kuu sahlana wax laga baxsho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu kalsoonaado, yaqiintana la xoojiyo, ummaddana wixii la tari karo la taro unbuu hadalku ahaa. Alimaam Sufyaan Athawri raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu odhan jiray: man zahida fi dunya malakaha, waman ragiba fiiha cabadaha, faman shaaa falyacish fiiha cabdan, waman shaaa falyacish fiiha malika. Saasuu odhan jiray. Adduunyadu ninkii ku mashquule raadiya dalba addoon buu u noqdaa, way addoonsataa. Ninkii ka carara ee iska duwa ee sahayun ka qaatay xagga Alla aadana, boqor buu u noqdaa oo asagaa mulkiya. Ninkii doonaya adduunyada asagoo addoona ha noolaado ay addoonsanayso, ninkii rabana asagoo boqor ha dhex joogo. Man zahida fi dunya malakaha, waman ragiba fiiha cabadaha, falyaciish man shaaa fiiha malikan, waman shaaa falyaciish fiiha cabda. Khulaasadu intaasay ahayd. Salafkuna taasay fahmeen, tubtay ambiyadii rusushu u jeexeen bayna qaadeen. Marka waxaanu u gudbaynaa tusaalooyinkii ku saabsanaa qadiyadaas. Abuna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Khaliil Araxmaan, oo Abudiifaan loo bixiyey. Abudiifaan, aabbihii martida, axad wax marti soora oo dad sooriyeeya oo casuuma oo lagu soo dheelmado, lasoo hadhgalo, marti walbana toosiyo hagaajiyo ugu horreeyaa la yidhahdaa. Abudiifaan baa loo bixiyey. Kaana awala man adaafa adayfa Ibraahim baa la yidhi, axadkii u horreeyey. Kaana awala man adaafa adayfa Ibraahim Khaliil Araxmaan Abudiifaan, axadkii u horreeyey dad martigeliya ee marti soora, Nebi Ibraahim baa u horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa lagu magacaabi jiray Abudiifaan baa la odhan jiray. Waxaa laga yaabaa sida siirada ku sugan iyo taariikhdiisa inuu lugeeyo dhowr kilomitir uu lugeeyo isagoo raadinaya dad la qadeeya ama wax la cuna. Ceeb buu u arki jiray Nabiyullaahi Ibraahim keligii inuu wax cuno ama uu qadeeyo ama uu qureecdo ama uu casheeyo. Wixii Rabbi u sakhiro inuu keligii aqdaanto, keligii cuno, wuu dhibsan jiray, ceeb iyo gunni buu u arki jiray. Saa darteed hadduu marti waayo wuu lugayn jiray halkaas iyo tii ku aadahaya, wuu daqaqamahaya ilaa unba dad socdoo marte uu soo helo oo raashinka la cuno. Dhaqanka Nabiyullahi Ibraahim uu ka tegay ilaa yowmin hada baaqi buu ku yahay ummadda Carbeed in badan oo ka mid a. Way jecel yihiin in wax la wadaago, cuntada lala cuno. Haddaa iyagoo wax gacanta ku haya aad soo marto, kaalayba inaad dhaafto waa ku dagaalamayaan. Sagiirkooda, kabiirkooda, kooda qaniga, faqiirkooda, hawsha aad bay ugu fiican yihiin. Waa dhaxalkii Nabiyullahi Ibrahim laga soo gaadhay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tilmaamay Nebi Ibraahim inuu martida karaamayn jiray. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima almukramiin. Almukramiin. Culamaau tafsiir waxay yidhaahdeen malaa'igta iyadoo iskood baa dee u karaamaysnaa, meeshan waxa laga hadlahayo waa qaabkuu u karaamay u suuriyey malaa'igtii baa laga hadlaya oo markaa isagoo insi uu moodayey. Karamka la tilmaamayna Qur-aanku intuu tilmaamay, intay axaadiisu tilmaameen, afar bay ku soo ururshay culamaau tafsiir. Waxay dhaheen karaamaynta martida la karaameeyo ama dadka markaad casuumayso la wanaajiyo afar tiir bay ku dhisanta. Afartaa mid ka mid a haddii lagaa waayo, marti maadan suurinay, inkaar baad meesha kala kacday. Afartaa waa in lagaa helo markaad marti soorayso, dad casuumayso oo dad wanaajinayso ood sooryo dhigayso, martidaadu ay marti karaamaysan noqonayso, waa in saddex afar qodob lagaa helo. Qodobka koobaad waa bashaashat lwajhi waimbisaatuhu. Martida waa inaad soo dhoweysad, wejiga furto.
Oo rayraynaya farxad ku soo dhowayso, oo weji furan baa la galaaye, guri furan lama galee, ay dareemaan inaad aad iyo aad u jeclaysanayso ood ku faraxsan tahay maanta, ood fahmaysan tahay aragtidoodii iyo soo dhowayntoodii iyo inaad qada siiso maanta ay kaaga go'anta. Ruuxu asagaa markaa iska dhargahaya oo qancahayaba hadduu dareemo qaabka inaad hawsha aad iyo aad u bogaadinayso, ood u bogayso, ood ku luga degtay, ood wejiga furto, ood muusootood farax wejigaadu birqo, qadadoon la gaadhin buu iska dhargayaa ninka aad casuuntay, iska dhargayaa. Weji furan. Qodobka labaad ee lagaa rabo waxaa weeye alijlaasu fii axsani mawdicin wa majlisin. Inaad martidii markaad wejiga u furtood, soo dhoweysood, salaantood, marxabayso, aad meel wanaagsan oo wacan aad fadhiisiiso, qol wanaagsan, fadhi wanaagsan oo laga baaraandegay waa inaad fadhiisiiso. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin wey, mukramiin. Midka saddexaad waa tacjiilu lqiraa. Tacjiilu lqiraa, sooriyadii iyo casuumaaddii waa inaad soo dejiso. Suga wuu karhayaa, suuragal maaha, ma fiicno. Wejigaad noo furtay, meel wanaagsan baadna fadhiisiisay, haddaad qadidii la daahdo waa lagu habaari. Wixii waa inaad si degdega u keento. Ujeeddadu asaga ay ahayd soomaa in la kulmo oo la afbilowdo oo lala foolbaxaa la doonayay. Wixii haasaawo iyo manqix iyo daahid kale ha dambayso. Wadaadaha garabka feedhaha u geli, horta saxanka hoosta ka geli, sheekhu u kaada nagadu ayagu ha yidhaahdeen. Kow, wejigoo la furo, laab furan iyo weji furan lagu soo dhoweeya martida. Labo, meel wanaagsan oo wacan oo bilan oo la fadhiisiiyo martidii. Saddex, martiqaadka oo loo soo dedejiyo. Wax raagay baa le rakuma samo. Soomaaliya baa ka mahmaaday, wax raagay hee rakuma samo. Gelley koronkor ba aad siisay ninka ragga wixiisu u soo hormari durba sii. Sugaha degdegina, bariis baan soo wadaa, lag iyo lagug baan soo wadaa, alaab dhululaan soo wadaa, macdan dhibcaysaan soo wadaa. Waxaa ka fiican inaad ugaali ciiro ugu darto, durbo lagu kala tago. Ugaali ciiro intaad u xamaarsiiso a lagu kala dareero. Waxa daaha ma fiicno. Marka dad la soorayo baashu waa in lagu kala baxo. Qodobka afraad ee u dambeeya waa inay kaa dareemaan cadamu takalluf, inaad iskalifto, ismashaqaysa maaha. Martiqaadka inuusan dhibba kugu hayn oo hawshu ay kala degan tahay ood qalbi ku qaaday oo hawsha dhan ba iska tahay hawl caada, waa inay dareemaan. Hadday arkaan inay culays kugu tood, isdhibtay ood salka iska martay oo dabarka ka jabtay, cuntadaa ka daadegi mayso, way xanuunsanayaan. Hadhowna way ka wadaadka maanta waan dhibnay leeyihiin, waan dhibnay, maxaanu way ka tashanayaan.